Tanjiro waxa uu bilaabayaa tababarkiisa isagoo hoostagaya kormeerka macalin Urokodaki. Urokodaki waa mid ka mid ah macallimiintii hore Qaatilo Shayaadiin. Shaqadiisuna waa in uu tababaro kuwa bilowga ah si ay u bartaan isticmaalka seefta. Macalinka Urokodaki Tanjiro waxa uu sheegaa in tababarkiisa si uu u dhammaystirmo ugana biiro dilaaya shayaadiinta si rasmi ah in ay qasab ku tahay inuu ku guuleysto imtixaanka ugu weynaa, sababtoo ah imtixaankaas inuu ka adag yahay dhammaan kuwii oo hor usoo galay. Urokodakina ayaa go'aamin doono in Tanjiro oo u qalmo gelitaanka imtixaankaasi iyo in kale. Haddaba daawaday, ma ku guuleysan doonaa Tanjiro imtixaankaasi aadka u weyn? Mana horumari doonaa tababarkiisa sida dilaaya shayaadiinta oo kale? Urokodakina ma ku dari doonaa liiska kuwa gudba si ay u noqdaan Demon Slayers? Dhammaan su'aalahaas iyo jawaabahooda waxaanu ku arki doonaa xalaqadeennii maanta. Xalaqadii hore waxaynu ka aragnay Giyu Tomioka inuu warqad u diray Urokodaki kadib markii uu la kulmay Tanjiro, uuna u qiray geesinimadiisa marka uu arkay inuu difaacayo walaashiisa xitaa iyadoo jini ah. Laakiin layaabkii aadka ugu weynaa ayaa ahaa in Nezuko iyadoo jini ah xataa aysan weerarin bini'aadanka, taasoo ah mid layaab ah. Haddaba waqti xaadirkan Tanjiro waxa uu gelayaa mid ka mid ah imtixaanadii adkaa isagoo indhaha ku hayo macalinka Urokodaki. Tanjiro maalin kasta waxa uu qaataa tababar aad u adag, waxa uuna bartaa sida la iskaga ilaaliyo dabinada iyo shirqoolada, taas oo sidoo kale kordhisa dareenkiisa urka oo aad u xoognaa. Si kastaba ha ahaatee, Tanjiro waxa uu dareemaa in dabinada uu diyaariyo Urokodaki marba marka ka dambeysa ay sii adkaanayaan. Muddo kadib marxalad cusub ayaa bilaabata, taas oo Tanjiro uu isticmaali doono seefta si qoto dheer, taas oo ka dhigta dhaqdhaqaaqiisa mid aad u degdeg badan, islamarkaana si fudud ugu dhacaya dabinada. Waxa uu sidoo kale bilaabaa tababar maalinle ah kaas oo ku saabsan garaacista seefta. Casharadii ugu horreeyay ee Urokodaki isticmaalo seefta waxa uu ka bartaa in seeftu tahay hub jilicsan, inkastoo afkeeda uu fiiqan yahay ayna wax goynayso, haddana dhinacyadu way ka daciifsan tahay. Sidaa daraaddeeda garaacista waa in ay noqotaa mid xoog badan oo jihada afka seefta la jaan qaadaysa, haddii kale seeftu way jabaysaa. Urokodaki waxa uu uga digaa in seeftu haddii uu jabiyo asagana uu jabin doono lafihiisa mid mid. Hab tababar oo ku salaysan ku dayasho, Urokodaki Tanjiro waxa uu ku baraa in uu istaago xaalad kasta, si degdeg ahna u qabsado seeftiisa una wajaho cadowgiisa. Inkastoo macalinka inta badan uusan hub wadanin inta lagu guda jiro tababarka, haddana mar walba waxa uu ka baxsadaa weerarada Tanjiro, si fududna ugu adkaadaa. Cashar kale, Urokodaki waxa uu Tanjiro u sharxaa farsamada nidaaminta neefsashada inta lagu guda jiro dagaalka, taas oo ugu yeereen total concentration breathing, neefsashada awoodda jirka oo dhan kicisa. Tanjiro waxa uu bilaabaa inuu qaato neef qoto dheer si oksijiintu ugu qulqusho dhammaan unugyada jirkiisa, una kordhiyo feejignaantiisa iyo awooddiisa dagaal. Kadib waxa uu qaataa qaab dagaal oo gaar ah, waxa uuna fuliyaa xeelado dagaal ah. Waxaa sidoo kale uu bartaa qaab neefsasho iyo dhaqdhaqaaq u eg biyaha, taas oo si weyn u wanaajisa neefsashadiisa. Isla waqtigaas Tanjiro waxa uu ka walwalaa walaashiisa Nezuko oo ku jirtay hurdo socotay ku dhowaad 6 bilood oo xiriir ah. Markii Urokodaki uu la tashto dhakhtarka, lama awoodo in la ogaado xaaladeeda ama la daaweeyo. 6da bilood ee xigtay, waxqabadka Tanjiro waa uu sii hagaagaa, xirfadiisa seefta ahna aad ayay u horumartaa. Waxa uuna dabinada iyo shirqoolada uga hortagaa garaacyo degdeg ah oo xoog badan. Markaas ayuu Urokodaki u sheegaa in hawshiisa tababarka ay dhammaatay, wixii ka dambeeyana ay mas'uuliyad ka saaran tahay Tanjiro, islamarkaana uu isaga caddeeyo inuu u gudbi karo heerka xiga. Urokodaki waxa uu Tanjiro geeyaa dhagax weyn hortiisa, waxa uuna ka codsadaa inuu seefta ugu kala jaro dhagaxan laba qaybood. Waxa uu u sheegaa in haddii uu ku guulaysto oo ogolaan doono inuu galo imtixaankii weynaa. Tanjiro wuu yaabaa, wuxuu isweydiiyaa ma suurtagal baa in seef lagu kala jaro dhagax saan u weyn laba qaybood. Urokodaki asagoo aamusan ayuu ka tagaa. Tanjiro wuxuu qaataa diyaargarow, waxa uuna seefta ku garaacaa dhagaxa dhammaan xooggiisa, balse natiijadu waxa ay noqotaa in Tanjiro si xun isku dhaawaco, dhagaxuuna waxba aynan gaarin. Laga bilaabo maalintaas, Tanjiro waxa uu si diiran oo adkaysi leh u sii wataa tababarkii. Dhammaan wixii uu baray Urokodaki, garaacistii seefta, neefsashadii iyo jirdhiskii. 6 bilood kadib mar kale ayuu isku dayaa, balse mar kale ayuu ku fashilmaa inuu kala jaro dhagaxa. Inkastoo tani ay niyad jab u keentay, haddana waxa ay noqotaa dhiirigelin uu kasii kordhiyo dagaalkiisa. Mar kale ayuu isku dayaa, mar kalena waa uu fashilmaa. Shaki ayaana qalbigiisa kusoo dhaca. Waxa uu bilaabaa inuu is yidhaahdo, ma u qalanta inaad noqoto Demon Slayer, islamarkaana ma awoodda inaad ilaaliso walaashaada Nezuko? Isagoo niyad jab iyo jahwareer la ildaran ayuu madaxa ku dhuftaa dhagaxa, waxa uuna naftiisa u sheegaa inuusan isdhiibi karin. Si lama filaan ah, Tanjiro waxa uu maqlaa cod ka imaanaya dhagaxa korkiisa. Marka uu eego, waxa uu arkaa wiil wejigiisa uu daboolan yahay, kaas oo wata seef ka samaysan alwaax. Tanjiro ma dareemo ur gaar ah oo ka imaanaysa wiilka. Hal boodid oo degdeg ah, wiilkii waxa uu weeraraa Tanjiro, waxa uuna ku dhuftaa garaacid xoog badan. Tanjiro si dhib ah ayuu iskaga difaacaa weerarkaasi, balse wiilka ayaa ku dhufanaya laad culus, taas oo Tanjiro 1 mitir gadaal u turta. Wiilkii waxa uu Tanjiro u sheegaa in uu daciif yahay, aadna u gaabiyo, islamarkaana uu degdeg badan yahay, taas oo aanan ka mid ahayn sifooyinka dilaaya shayaadiinta. Wiilkii ayaa ku casuuma Tanjiro dagaal toos ah, waxa uuna ku leeyahay, itus waxa ugu fiican ee aad hayso. Tanjiro waa uu la yaabaa wiilka, waxa uuna yidhaahdaa seeftiisu waa mid alwaax ah, halka mideeda ay tahay mid bir ah oo aan si fudud u dhaawici karo. Wiilkii waa uu ku qoslaa, waa uuna ku jejeesaa, isaga leh inuusan xitaa xagasho yar u geysan karin. Kadib si lama filaan ah ayuu mar kale u weeraraa, isagoo ku leh: "Ha iga welwelin, anigu waan xoog badanahay, caddaynteeduna waa in aan hore u kala jaray dhagaxan." Wiilku si xawaaro leh ayuu ugu boodaa geedka, waxa uuna Tanjiro kasoo weeraraa dhabarka. Tanjiro mar kale ayuu si dhib leh isaga difaacaa weerarkaasi, balse wiilku waxa uu ka weeraraa dhammaan jihooyinka ilaa uu ku dhufanayo garaac ku tuura Tanjiro dhulka. Isagoo dhulka yaala, wiilku waa uu ku jejeesaa, waxa uuna ku yidhaahdaa Tanjiro: "Waxba kama baranin Urokodaki, gaar ahaan farsamooyinka dagaalka." Tanjiro wuu la yaabaa sida wiilkan u garanayo Urokodaki, waxa uuna bilaabaa inuu isweydiiyo qofka uu wiilkan yahay. Wiilku waxa uu sii wadaa dagaalka isagoo leh: "Adigu keliya maskaxda ayaad wax ku kaydisaa, jirkaaguna waa uu adag yahay. Maxaad samaynaysay sanad iyo barkii lasoo dhaafay?" Waxa uu kusii adkeeyaa dagaalka Tanjiro in jirkiisa oo dhan uu barto sida uu u dhaqdhaqaaqayo, waxa uuna ku garaacaa weeraro sii xoogaysanaya si uu uga dhigo celcelin degdeg ah ilaa jirkiisii si miyir la'aan ah uu u dhaqdhaqaaqo. Tanjiro waxa uu qiraa in uu daalay, balse jirku adag yahay. Wiilkii waxa uu ku jawaabaa in Tanjiro xaqiiqdii noqon karo Demon Slayer, islamarkaana jirkiisa uusan lahayn wax soo laabasho ah, keliya hore uu u socdo. Ugu dambeyn, wiilku waxa uu Tanjiro ku dhiirigeliyaa inuu isticmaalo dhammaan awoodihiisa. Tanjiro waxa uu sii ururiyaa xooggiisa oo dhan, waxa uuna ku weeraraa seefta, balse wiilku waa uu ka baxsadaa, waxa uuna ku dhuftaa garaac lama filaan ah oo Tanjiro miyirbeel ka dhigta. Markaas ayaa gabar soo baxda. Wiilku waxa uu sheegaa in iyadu ay weerari doonto intaan wixii ka dambeeya. Markii Tanjiro uu soo tooso, gabadhu waxay weydiinaysaa inuu fiican yahay. Tanjiro isaga oo iska indhatiraya su'aasha, wuxuu si yaab leh ugu sheegaa wiilka garaacay, waxa uuna sifeeyaa xooggiisa, xawaarihiisa iyo dabacsanaantiisa, isagoo weydiinaya inuu noqon karo sidaas oo kale. Gabadhu waxa ay u xaqiijisaa inuu karo inuu noqdo sidaas oo kale, islamarkaana ay garabkiisa joogi doonto. Tanjiro waxa uu ka raaligeliyaa hadalkiisa badan, waxa uuna weydiiyaa cidda ay tahay. Waxa ay u sheegtaa in magaceedu la yidhaahdo Makomo, wiilkana uu yahay Sabito. Makomo waxa ay bilowdaa in ay Tanjiro ka caawiso sixitaanka khaladaadkiisa dagaal, kana saarto dhaqdhaqaaq kasta oo aan faa'iido lahayn. Waxa ay u sheegtaa in iyada iyo Sabito ay aad u jeclaayeen Urokodaki, maadaama ay ahaayeen agoomo uu isaga soo barbaariyey. Makomo waxa ay Tanjiro u sharaxdaa muhiimadda farsamada neefsashada iyadoo la adeegsanayo garaaca wadnaha, dhiiguna si degdeg ah ayuu ugu qulqulaa, taas oo kordhinaysa heerkulka jirka kuna dhoweynaysa awood la mid ah tan dilaaya shayaadiinta. Sidaas daraaddeeda waa muhiim inuu kordhiyo awoodda sambabadiisa, uu qaato hawo badan si muruqihiisu u koraan una xoogaystaan. Tanjiro wuxuu weydiiyaa sida uu ku baran karo, waxa ayna ugu jawaabtaa inuu si joogto ah u tababarto ilaa uu ka dhammaystiro. Runtii Tanjiro wuxuu sii wadaa tababarka, balse mar kasta ee uu la kulmo Sabito, guuldaro ayaa sugaysa. 6 bilood kadib, Tanjiro wuxuu Sabito ku casuumaa dagaal toos ah. Markaan Sabito waxa uu doortaa seef bir ah, isagoo dareemaya in Tanjiro ugu dambeyn diyaar u yahay dagaal dhab ah. Tanjiro waxa uu ku yidhaahdaa in markaan guusha ay isaga raaci doonto. Waxa uu qaataa neef qoto dheer, labadooduna si degdeg ah ayay u dhaqaaqaan. Hal ilbiriqsi gudaheeda, Tanjiro ayaa markii ugu horreysay ka hormara Sabito, waxa uuna seeftiisa ku jaraa daboolkii wejiga Sabito saarnaa, isaga oo muujinaya wejigii Sabito. Waa uu dhool caddeeya, asiga oo ay ka muuqato murugada guuldarada. Makomo ayaa soo fargelisa, waxayna Tanjiro uga hambaliyeysaa guusha weyn ee uu gaaray. Kadib Makomo iyo Sabito way baaba'aan. Tanjiro waxa uu garwaaqsadaa in seeftiisa aysan ahayn waxa kala jaray daboolka wejiga Sabito oo keliya, balse ay kala jartay dhagaxii weynaa, laba qaybna ay u kala dhigtay. Hawshiina wuu ku guulaystay. Daawade, haddii ay qaybtu ku cajibisay, ha iloowin inaad like noo saarto, subscribe-na aad dhahdo. Dhowaanna waxaanu ku kulmi doonaa qaybta xigta. Nabadgeliyo.